Dagaalka oo galay maalintiisii sagaalaad waa subaxnimadii ugu horreysay oo si toosa aroornimo horeba loo maqlayo daryanka madaafiicda oo ku soo daadanaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ay isku adeegsanayaan. Waxaa loo arkaa inay tahay maalin kale oo adag oo magaalada Laascaanood si toosa ay u daahfurtay, waxaana si toosa fooda iskula jira ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa markaa isku dayeen in buuraha ka agdhow magaalada Laascaanood ay ka qaataan dhaawacyo yimideed, waxay si toosa iskaga hor dhaceen islamarkaana iskaga hor yimaadeen ciidamada dadka deegaanka. Xalay waxay ahayd habeenkii ugu horreysay oo si toosa dagaal foolka fool oo uga dhaco xilli habeena duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyada iyo dhimashada xubnihii goobayay ee dhankaasi ciidamada Somaliland iyaga ayaa mar kale noqday wax dhaawacma iyo wax dhinta. Madaafiic ayay ku harqiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in xilligii hurdada la isku diyaarinayaba si toosa madaafiicdu ay u bilaabatay, waxayna si toosa uga dayriyeen xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada Somaliland qaabka ay doonayaan magaaladan inay sii noqoto. Hadda waxaa si toosa dagaalka u dhex maraya ciidamada dadka deegaanka SSC iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland waxay wax walba uga niyad jabeen inay magaalada Laascaanood sii maamulaan, waxayna doonayaan in gebi ahaanba magaaladaas ay si toos ah dhulka u dhigaan oo ay ka dhigaan wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax qaxay. Garaadadu waxay ku adkaysanayaan in gebi ahaanba aysan ka bixi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna af buuxa ku sheegeen in marnaba aysan jiri doonin bannayn dhanka magaalada ah. Muuse Biixi iyo odayaasha dhaqanka beesha Isaaqba waxay u direen fariin ah in gebi ahaanba laga soo garbaxo islamarkaana ciidamada deegaankooda laga saaro, balse Somaliland uma muuqato mid dhegaysanaysa baaqa iyo warka odayaasha, mana jirto dhaga u furan oo waxaan xabad ahayn wax loogu sheegi karo. Ciidamada dadka deegaanku waxay ku doodayaan in xabadda keliya ay tahay waxay fahmaan ciidamada maamulka Somaliland. Maanta dagaalka waxaa si toosa u hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Unug gaara oo uu wato ayaa la sheegay inay dagaalka hogaaminayaan islamarkaana qaybta ugu xooggan ay ka qaadanayaan. Unugan ayaa sheegay inay doonayaan inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale madaafiicda ay ku wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay dagaal culus inuu socdo. Aroornimadan la joogo waa subaxdii ugu horreysay oo xilligan aroorta ah dagaal sidaas u qaraar u dhacayo. Subaxyadii hore waxay kaga duwan tahay in xilligan oo kale madaafiic iyo sidoo kale rasaas kooban la isku adeegsanayay, islamarkaana dadku mararka qaarba shaki ka muujinayeen in dagaal dhici kara iyo in kale. Balse saaka si toosa ayaa la isugu sheegayaa in dagaalku uu socdo oo uu sii qaraaraan karo marka la fiiriyo dhinacyada iyo sidoo kale culeysyada ay saarayaan. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalku waxa uu muuqday maalinba maalinta ka dambeysa inuu sii cuslaanayo, islamarkaana cududa milatari iyo tan deegaankuba ay sii weynaanayso. Waxaa jira gurmadyo kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray. Dadka deegaanka ayaa u badan oo waxaa soo gaaray gurmadyo baaxad leh. Dadka deegaanku waxay doonayaan wax walbo ay ku kacdo iyo sidoo kale waqti walbo ay qaadato inay iska dulqaadaan ciidamada Somaliland, balse ciidamada Somaliland laftirkoodu waxay rabaan inay culays saaraan dadka deegaanka kuna qasbaan maamulkooda. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta beesha Isaaqoo diiday dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana sheegtay cid aan iyaga ahayn inay maamulayso ay hadda u doonayaan inay maamulaan beesha Dhulbahante, sidoo kalena ay si toosa u noqdaan kuwa maamuli kara guud ahaanba beelaha kala duwan ee gobollada waqooyi. Dhulbahante ayaa se arrintaas diiday, waxaana garaadadoodu ay sheegeen wixii ay diideen beesha Isaaq iyo dhaqankoodu inaysan iyagu si toosa ugu saarin doonin islamarkaana ugu qasbi doonin beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante ayaa doonaysa inay dhisato maamul iyadu ay leedahay. Dagaalka ilaa iyo hadda dhacaya ayaa waxa uu ka dhacayaa goobtii xalay la isku qabsaday, halkii looga tegay shalay dhaawacyada iyo meydadka ayuuna si toosa uga socdaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland haddii markii hore ay ahaayeen si toosa kuwo weerar u ah islamarkaana doonaya in magaalada ay qabsadaan, hadda waxay baadigoobayaan dhaawacyadooda iyo meydadkooda. Ciidamada Somaliland ayaana si toosa loo amray inaysan ka soo tegi karin dhankaas iyo buurta ilaa ay soo wada qaadanayaan dhaawacyadooda iyo sidoo kale meydadkooda. Balse mar kale ayuu u muuqdaa dagaalku inuu si kale ugu laba qarxay, islamarkaana meydadka iyo dhaawacyaduba ay si toosa usii badan karaan. Ciidamada Somaliland waxay u muuqdaan inay hadda ku jiraan niyad jabkii ugu xoogganaa. Waxay joogaan goob ay ah islamarkaana ma helayaan gurmadyada ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin. Waxay joogaan deegaan aan lagu dhayeyn, dhaawacyadooda lagu dhibibtirayo, meydkoodana aysan jirin cid asturaysa. Ciidamada Somaliland meydadkooda ay kaga tagaan duleedka magaalada Laascaanood ayaana la sheegay inay maalmo qaadato in si toosa loo aaso.
maadaama laga qaxay magaalada, islamarkaana ciidamada deegaanka ee kooban iyo dadka kooban ee deegaanka jooga aysan ka badin karin ciidamada dadka deegaanka inay meedadkooda aasaan. Somaliland dhaawacyadii ugu badnaa ayaa waxay ceegaagaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulkaas. Muuse Biixi dhowaan isagoo gashtay xabadda jaakada celisa ayuu si toosa u booqday qaar ka mid ah dhaawacyada. Qaybtood ayaana la sheegay in dalka dabadiisa ay u baahan yihiin, balse aysan jirin cid qaadaysa. Laascaanood aroornimadan hore waxay maqlaysaa daryanka madaafiicda oo si toosa iyada ugu soo hoobanaya. Waxaa sidoo kale dhagaheedu ay si talantaaliya maalmihii lasoo dhaafay si lamida u maqlaysaa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo la isku adeegsanayo. Dagaalka ayaa u muuqda mid daba dheeraaday oo sidii Somaliland ay filaysay waqti kooban aan kusoo dhammaan. Wadaadada Somaliland oo hadlay, kuwa Muqdisho iyo kuwa Nairobi, intuba waxay dalbadeen in xabadda la joojiyo, balse uma muuqato ilaa iyo hadda xabaddani mid afka baarkiisa ku joogsanaysa. Somaliland oo xabad joojin dhowaan sheegtay waxay u muuqataa saaka iyo xalayba inay iyadu si toosa weerarka u lahayd, waxayna taasi bannaanka u soo saaraysaa in inta badan xabad joojinta ka timaada dhanka Somaliland ay tahay afka baarkiisa. Odayaasha dhaqanka iyo xubnaha dadka deegaanka ayaana arrintaas bannaanka soo dhigay. Somaliland iyo dadka deegaanku hadda way isku murxeen, way isku mililixeen, islamarkaana waxay u muuqdaan in si weyn ay isugu daaleen. Labada dhinacba waxaa hadda u wanaagsan in wada hadal ay galaan, balse meesha dhibaatadu ka taagan tahay ayaa waxay tahay in Somaliland aysan marnaba doonayn in ciidankeeda ay ka saarto magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrinta meesha taalla ayaase waxay tahay in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka SSC midna uusan aqbalayn wada hadal inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, islamarkaana si gardarra ay u joogaan deegaanada SSC, waana midda keentay in inta badan dagaalku uu daba dheeraado. Ciidamada SSC waxay u muuqdaan hadda inay noqdeen kuwo tababarkoodu aada u sarreeyo. Waxay garanayaan goobaha dagaalka iyo sida loo goofaartamo. Waxay sidoo kale si weyn u garanayaan hanaanka weerarka, weerar celiska iyo difaacashada sida tooskaa la isugu jilib dhigo. Waxay sidoo kale si fiican u barteen dagaalka gorilaha ee ku dhufoo ka dhaqaaqda. Dagaalkan ayaana u muuqda in labada dhinacba ay si toosa isugu murxeen iskuna daaleen. Waxaase la la'yahay ciddii dhihi lahayd kala jooga. Kala tegidda ugu horreysay ee kala joogidduna waxay ku dhisan tahay marka Muuse Biixi uu si toosa u go'aansado in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaanba gobollada SSC. Dadka deegaanadaasi ayaana naawilaya mar un inay dhistaan maamul ay iyagu leeyihiin, taasoo ka dhigan in culayska ugu badan la saari doono dhanka Somaliland. Somaliland iyadu waxay doonaysaa awood inay ku haysato deegaanka, umase muuqato awood cidin inay deegaanka kusii maamuli karto marka la fiiriyo in la tusay awooddeeda iyo sida ay u taagdaran tahay, islamarkaana far waaweyn loogu qoray inaysan cidna xoog ku haysan karin. Ciidamadii iyo saraakiishii ugu badnaa ayaa kaga le'day duleedka Laascaanood. Waxaa sidoo kale weli qaybtood tukuhu raqdooda cunayaa dhaawacyadoodii iyo sidoo kale dhimashadooda, waxaana hadda ay u muuqdaan in go'doon ay ku jiraan ciidamadeedu. Warqabad TV waxuu idiin soo gudbin doonaa saacadaha nagu soo aadan iyo isbedelada kala duwan ee dhanka dagaalka iyo xogaha la xiriira.